Gaylan Media sanadkiina dhaafay ee 2022 waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay xogo iyo waraysiyo taabanaya diinta, siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo dhaqanka, kuwaas oo aan ka samaynay dhacdooyin ka dhacaya adduunka. Waxaana xoogga saarnay Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Waa sanadkii koowaad oo degalkeennan Gaylan Media aanu ku baahinay si maalinla ah warbixinadeenna quseeya dunida, gaar ahaana Soomaalida saamaynaya. 700 oo warbixinood oo si gaara u taabanaya siyaasadda iyo amniga ayay baahisay Gaylan Media. 45% xogo xasaasi oo aan keli ku ahayn ayaan baahinay, kuwaasoo xilliga ay dhacayeen aan ka hormarnay ama qaybtood oo qarsoodiyaha aan bannaanka keennay, taasoo ay bulshada Soomaalidu ka wada bogatay. Waxaana la daawaday 179.3 milyan oo daqiiqo warbixinaheenna. 2022 Gaylan Media waxa ay qaaday shan waraysi oo ay ku waraysatay mas-uuliyiin caan ahaa oo Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa hayay macluumaad iyo xogo horay aan bulshada Soomaalida loogu tabin, taasoo aannu xoogga saarnay kuna guulaysannay helitaankooda. Waxaana daawadayaal ka noqday waraysiyadaas in ka badan 15 milyan oo qof oo Soomaali ah. Dhacdo mudan sheegid waxaa ka mid ah waraysigii gaarka ahaa ee bishii Juun 2022 aan la yeelanay Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu hantay waraysigii ugu xasaassanaa, xiisaha badnaa ama ugu sarreeyey ee lagu waraysto qof Soomaaliya. Sidaasi waxaannu leenahay waa qiimaynta aannu ku samaynay. In ka badan 110 su'aalood ayaan weydiinnay Fahad Yaasiin. Waraysiga ayaana ahaa 220 daqiiqo oo uu soconayey. Waxaa ka daawatay rugaheenna Facebook iyo YouTube si rasmiya 10.2 milyan oo qof kuna sugan daafaha dunida. Daqiiqadaha la daawaday celceliskoodu waa in ka badan 60 milyan oo daqiiqo, taasoo ka dhignaanaysa in qof kastaaba ugu yaraan ku ceshaday hal mar. Waana marka aan tix raacanno xog ururiyaasha mareegaheenna oo aysan ku jirin kuwa kale ee lagu baahiyey. Baahinta tooska ama live-ka waxaa daawanaya wax ka badan 70,000 oo qof. Weli lama hayo waraysi ama tabin gaarta halkaas, waanse sugaynaa. Maxaan soo wadnaa? Sida aad bogoggeenna ka daalacateen, waxaa hawada soo galay Gaylan Sport oo ah warbaahin u gaara ciyaaraha, taasoo si xirfad leh u tamin doonta wararka la xidhiira ciyaaraha laga bilaabo 1da bisha Janaayo sannadka 2023-ka, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay xiise gaara u qabaan tabinta ciyaaraha noocyadooda kala duwan ayaannu degalkaasna ugu tala galnay. Gaylan Media waxay ku ansaasatay dadaal qofeed oo wakhtigu hagayo. Waxay u xoobsiimatay xarun warbaahineed oo dhammaan tabisa dhacdooyinka kala duwan ee dunida. Waad ku mahadsan tahay, daawade, inaad halkan saaxiib nagula tahay, maalin kastana aannu kuu soo gudbino dhacdooyinka dhacaya, kuwa degdega ah, falanqayn iyo waraysiyo wax ku oola.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.